In dal shisheeye oo si cad u bannaystay taaka ka mid a dhulkeenna haddaa adigu soo garab istaagta, khiyaamo qaranaa gashay. Abaalkaagana waxaa waaye waa in maxkamad military in lagu saara 6 saac qoorta lagaa jira. Xasaanadane qof dambiilaha xasaanad macnaha ma ilaaliso de. Ha, qof dambiile ah xasaanad ma dhowrta. Baahi maanta Etoobiyaan aan u calacalna ma jirta de. Keliya waxaa laga rabaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu maro in Shuruucdii iyo habraac iyo xasaanadka qaadka inuu maro oo 50+1 yani, laakiin waxaa ka horay in xeer ilaalinta soo codsato.
Shuruucdii.
Qofkaa dembi baa loo haystaa le jariime ah. Xildhibaannimada in wax walba ku tallaabsato lagu cafiyo ma sheegayso. Hoygeyga lama taaban kara, qolkeyga lama taaban karo, suunkayga lama baari karo, waxaas ma ah. Haddee qof inuu qof dhulkaada qaadan rabo nabadaada ma ilaalinayo. Dowladda Soomaaliya waxay ka door biday in ay Etoobiya ay raalli ahaato, ay ka baxdo.
Oo howlgalka laga saaro.
Laga saaro. Tii ay waxaa keentay Etoobiya howlgalka aan lagama saari kara. Ammaanka waxaa ku xiran qarankeyda. Mashaakilka horta ka oo taagan shaarkeenna inala haystaa Etoobiya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kula yeelanayno guddoomiyihii hore ee Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Barre, oo ka mid ah markaasi siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan wax ka weydiin doonaa siduu u arko hadalkii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya shalay kasoo baxay, kaas oo ay ku taageereen dowladda Etoobiya, iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka ayaan wax ka weydiin doonaa. Guddoomiye, soo dhawow. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya shalay waxa ay taageereen Etoobiya. Shacabka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen. Si guud qadiyada Etoobiya nagala dhexeyso maxaad ka oranaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Marka hore waa idin salaama. Salaan kadib, waxaan isleeyahay runtii guud ahaan dalka Soomaaliya maanta wuxuu ku jiraa xaalad adag oo ah la dagaalanka muxuu ahay argagixisada iyo muxuu ahaay la dagaalanka shisheeyaha ee kusoo duulay dhulweynaha Soomaaliya. Haddii aan ka jawaabo su-aashaadii, runtii dowladda Etoobiya marka u horta waa dowlad aan hadda dirisnahay oo dad qoomiyad badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin, Soomaaliyana diris la-ah, muddo badanna ay xafiiltan ama cadowtinimo soo jireen oo boqolaal sano ah ka jirta, taasoo sabab u ahayd runtii gumaysiga dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya Galbeed la yirahdo runtii iyo cadowtinimo kale oo soo jireen runtii oo Soomaaliya markay xorriyadda qaadanaysay arrimahaas la xiriiro. Markii dalkeenii Soomaaliya dowladdiisii kacaanka ay burburtayna, daad Etoobiya hadda waxay ka qaadatay burburkaas qeyb lixaad ay ka qaadatay oo ah in la sameeyo hogaamiye kooxeedya. Aad og tahay dalkan waxay ka sameeyeen in dadkii Soomaaliyeed yacni loo kala jarjara maxay ahayd koox koox, in maxay ahayd federaalka hataa igaa gacan ku lahay. Soomaaliya waa dad isku diin ah 100%, isku af ah, abti iyo aysin ah. Dee federalism runta waxaa loo sameeyaa, walow hadda ay dastuuri tahay, waxaa loo sameeyaa dad yacni qowmiyada kala duwan runtii. Taas horta waxay kasoo bilaabatay Etoobiya iyo muxuu ahay faragelinteeda. Waxaad dareemi kartaa isteedyada hadda Soomaaliya ka jira, markii hataa lagu daro Somaliland, state kasta badda ayuu madaxa kula jiraa, xagga dambena wuxuu diris ka leeyahay dhulweynaha Etoobiya. Khidadaas ama istaraatiijiyadaas oo ah in Etoobiya mar kastoo u baahataba ay state alle statekay doonto baddiisa ay muxuu ahay ay ku tagrifasho. Kasoo bilaaw Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, maxay ahayd South West, Jubbaland ku geey. Waad fiiri intaas say u samaysiin, fiiri saa uma samay, saasay u samaysiin. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo tusaaleeyey in state kasta inuu bad helo, laakiin macnaha intaa waa ka wen yahay in ay Etoobiya state kasta baddiisa isticmaasho waayo danta laga leeyahay. Intaa kadib Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, hogaaminayay, markii ay kooxahan runtii shabaabka ah ee dhibaatada badan ee dalkeena in waxaanu cadow ay yimaadeen u horseeday, baarlamaankaas waa kii Etoobiya u codeeyey ayagoo naflacaali in dalkan la badbaadiyo.
Waaya.
Marka mar kastana Etoobiya danagaar unbay lahayd, si kastaba ku timaado. Taas waa guud ahaan midda hadda un ka jirto. Marka ma 33dii sano Etoobiya dalkaanu dad badan bay ku dhex yeelatay oo xiriiro badan baa laga sameeyey oo haddee aan la soo hadda aan mawduucan lagu soo koobi karin heer. Marka hadda waxaan maraynaa su-aasha haddaan ka jawaabo xildhibaanadii qaranka ee ummaddaas Soomaaliyeed ee 20-ka milyan ah dadkii u dhaartay ah, ee dadkii maanta xeer dejinta ah, ee dowladdan waa baarlamentarian, baarlamentariankii maanta dalkan inay waxyaabaha xumaatay ka reebaan ee xukuumadda inay la xisaabtamaan. Xukuumadda waa iskan guri badan tahay meeshii ku sambiraxayta inay ka qabtaan, in ay muxuu ahay ilaaliyaan xuquuqda Soomaaliya meel kastoo joogaan. Raas Casayr iyo Raas Gaaboon maanta cid baarlamaankaas ciddii ku badan ciddii ku yarba cid ka maqan ma jirto. Maanta waxaa la rabaa inay dhowraan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhulweynaha bad iyo beri, hawada iyo dhulka inay ilaaliyaan la rabaa oo ayaga maanta ayaga yacni lagu badbaada. Waxaa nasiib darro weyn ah oo wax aan la maqli karin ah oo wax lala yaabo ah oo wax shuruucda dalka oo dhan aysan ogoleen oo qoomiyadda Soomaaliya meel ay ku timid xataa kuwa Etoobiya jooga aysan ogoleen in Etoobiya maanta oo duulaan gardarra dalkayna ku ah, oo aad og tahay Jacfarow in Muuse Biixi oon sharciyad haysanin oo yacni Somaliland wuxuu ka sameeyey ay caddahay, oo yacni dad Somaliland ku abtirsanaya 8 bilood madaaficda la dhacay oo khiyaamo qaran galay, inuu MOU intuu la saxiixday uu yidhaahda baddii Soomaaliyan Etoobiya siiyey. Qof Soomaaliya ho bixin kara ma jiro, madaxweyne bixin kara ma jiro, heer kastaba la ekaado. Ninka waxaas ku fikiraya Etoobiya ee dhul Soomaaliya hore u haysatay ee dee loo itaal waayey, maanta yidhi 20 ayaan ku siinaa. Markii dowladdii Soomaaliya iyo shacabkii ay kaceen oo yacni dibadda yacni muxuu ahay hay-adaha diblomaasiyadda caalamiga oo hadday urur tahay, haddii dowlad tahay, haddii yacni laga fal celiyey oo Etoobiya baabkaas kasoo xirmay.
diblomaasiyad
Waad og tahay Ankara inay isku dayaan inay bal xal kale u helaan Wadahadal ah.
wadahadal ah.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisana ay yidhaahdeen ayagoon ka noqonin MOU-ga inaanan aan la fadhiisanayn halkaas joogto. Waa tii haddana Midowga Africa ay fadhiisteen oo la yiri bal magacan ATMIS hala bedelo magac kale oo maxay ahayd howlgalka cusub ah Hala sameeyo.
howlgalka cusub ah hala sameeyo.
Intaas iyadoo maraysa, maadaama Etoobiya ay xoob siibatay inay dhul Soomaaliya qaadato, haddee qof dhulkaada qaadan rabo oo maanta dalkaadii ATMIS joogta qayb kamid ciidan ka badan uu joogo, haddee qof inuu qof dhulkaada qaadan rabo nabadaada ma ilaalinayo. Dowladda Soomaaliya waxay ka door biday in ay Etoobiya ay raalli ahaato, ay ka baxdo
oo howlgalka laga saaro.
Laga saaro. Tii ay waxaa keentay Etoobiya howlgalka anu lagama saari karo, ammaanka waxaa ku xiran qarankeyda. Mashaakilka horta ka oo taagan shaarkeenna inala haystaa Etoobiya. Ninka markaa xildhibaanka sheeganayo ama xildhibaanada ee maanta inta masraxii baarlamaankii qaranka Soomaaliya hor istaagay dhahayo Etoobiya aan abaal nagu leh, Etoobiya ayaa nala joogayso, Masar nala ma imaan karto, Masar waa kadaa waa kiir kuwa dhahaya.
Wax badan noo qabato.
Runtii waxaad og tahay waa dad gumaysi doon ah. Waagii Talyaaniga dalkan laga saarayay, dadaa waxay dhahayaan Mussolini hanoo joogo, Graziani ha joogo, oo Gumaysaha yacni jeclaay oo meeshaan tiyaa ah maxay ahayd baarlamaanka hore hoostiisa hadda Waan soo gaaray dowladda kacaanka, odayaal madax cad ay fadhiisan jireen, ay dhihi jireen Mussolini iyo muxuu ahaay Talyaani iyo mishaar noo keenaya.
oo gumaystaha ka tirsanaa. Mm. Mm.
Dadkaas unbay lamid yihiin.
Waaya.
Waa dad gumaysi doon ah oo aan fir iyo farac lahayn oo runtii ummadda Soomaaliyeedna barmadow ku ah.
Mm. Waaya.
Cidda maanta u banaanbaxaysana hadda waa ra'yi aad u liito.
Waaya.
Hal shay ina meesha la keeno waa fiicneed inay yidhaahdaan dowladda Soomaaliya maadaama cadowgii argagixisada ay haystaan deegaanada qaarkood, ay Koonfur Galbeed iyo meelo kaloo badanba ay haystaan, maadaama Ethiopia ama ATMIS ka baxayso, dowladda Soomaaliya waa inay geysaa ciidamo bedel u noqda oo dadkaasi cadowga inaysan qabsanin ka badbaadiya.
Oo Koonfur Galbeed. Kale oo bedel u noqoya Ethiopia. Waaya.
Waa ahayd fikirkaas. Laakiin in aniga hadda Ethiopia abaal uga leh inay xubin baarlamaan ama xubno baarlamaan ay soo istaagaan, adeer fiiri, xasaanada lagu sheego qofku waa inuu sharciga dhowraa.
Mm. Mm. Waaya, guddoomiye.
Anamas xasaanada lagu sheego qofku waa inuu sharciga dhowraa, kadib baa asaga la dhowraa.
Mm. Mm.
Adiga mge dadka ixtiraamta lagu ixtiraamaa, laakiin xataa xasaanada ma sheegayso qofka u haysta in wax kasta uu ku tillaabsan kara.
Mm. Mm.
Xasaanada khalad laga fahmay, xasaanada khalad laga fahmay, waa khiyaamo qaran.
Mm.
Taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah, ama cir ha noqoto ama bad ha noqoto ama dhul ha noqoto, oo shisheeye qaadanaya, ciddii garab istaagto waxay gashay khiyaamo qaran.
Waaya. Sharciga baarlamaanka ka soo shaqeysay.
Ha ahaato cid kastaba ha noqoto, ciddii yani madax banaanida Soomaaliya
Mm. Mm.
taaka ka mid cid ku xadgudbaysa, ciddii garab siiso, waa international law, waa caalami, waa khiyaamo qaran, wuxuuna mutaysanaya dil toobasha.
Mm.
Marka haddaad aan kaaga jawaabo su-aashaasi, dadkaas waxay galeen khiyaamo qaran, waana runtii dad alifley siyaasadeed waa.
Waaya. Guddoomiye. Mm.
Dalkan waxa laga soo maray aanan ogeen, dalkan waxay ku dhintay aanan ogeen, dalkan wixii yacni xorriyaddiisa loo soo maray aanan ogeen. Maanta Etoobiya noo roonay, war Masar dalkan tacliintiisa waxay soo qaadatay,
Mm.
saraakiil lagu soo tababaray oo Masar lagu soo tababaray iyo Ciraaqa jooga.
Yaa u fiican Ethiopia iyo Masar waa u imaan doonaa su-aashaas.
Ha.
Sharcigii baarlamaanka kii Hirshabelle ka soo shaqeyday, sharciga baarlamaanka waxaa laga yaabaa inaa wax badan ka fahansan tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka oo kale hadda muxuu tallaabo u qaadi karaa maadaama xildhibaanadaas dowladda cadow ku ah Soomaaliya ay taageereen?
Wallaahi hadda sideedaba waxaa jira xeer guud.
Mm.
Khiyaamo qaran waxaa la yidhahdaa yani qofka un cadow yani u ah, yani gacan saar la leh, ama dalkan cadow kusoo hogaamiyey, ama cadow dhulkan qaadanaya, maxay ahayd gacan siiya ama taageero si muuqata iyo si qarsoonba.
Mm.
Marka sideedaba yani wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya liddi ku ah, weliba yani waxyaabaha madaxweynaha lagu eedeeya kamid tahay.
Madaxweynahaas.
Maya, madaxweyneyaasha wax lagu eedeeya kamid tahay, ama xukuumadaha lagu eedeeya, ama baarlamaan ha noqdo ama shaksiyaad kale ha noqdo, waa daldalada dunida ka jirto.
Mm. Mm.
Waxaa la hebel khiyaamo qaran u galay, madax banaanida dalka meel ugu dhacay. Soo waxaad gartay maaha.
Aad iyo.
Wax in la ilaaliyo loo baahan waxay tahay midnimada dhuleed Soomaaliya waa lama taabtaan, shacabka xuquuqdiisa in la ilaaliyo, in maxay ahaaday mabaadi'da guud ee muxuu ahay dalka oo nooc kasta leh oo naf iyo maal in la ilaaliyo, iyo hanti guurtaa iyo mid guurtale in la ilaaliyo, in dal shisheeye oo si cad u banaystay taaka kamida dhulkeenna haddaa adiga soo garab istaagta, khiyaamo qaranaa gashay. Abaalkaagana waxaa waaye waa in maxkamad military in lagu saara 6 saac qoorta lagaa jira.
Mm.
Xasaanadane qof dambiilaha xasaanad macnaha ma ilaaliso de.
Mm.
Ha, qof dambiile ah xasaanad ma dhowrta de.
Waaya.
Keliya waxaa laga rabaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu maro in shuruucdii iyo habraaci xasaanadka qaadka inuu maro oo 50+1 yani, laakiin waxaa ka horay in xeer ilaalinta soo codsato.
Shuruucdii. Mm. Ah.
Qofkaa dembi baa loo haystaa le jariime ah,
Ah.
waa in la keenaa.
Waaya.
Xildhibaannimada ma sheegayso feeri in wax walba iska samayso.
Mm.
Xildhibaannimada in wax walba ku tillaabsato lagu cafiyo ma sheegayso.
Ah.
Hoygeyga lama taaban kara, qolkeyga lama taaban karo, suunkayga lama baari karo, waxaas ma ah. Adiga sharciga inaad dhowrto waa Ha
Way.
soo galma annaga Etoobiya inay xilligaas joogto dagaalkaas qayb gashay, macnaha waa la wada ogyahay, laakiin waxaa ka fiican aabaheya muxuu ahay geel lahaan jira, maanta aabaheya dameeraa ka wanaagsan.
Way.
Etoobiya maanta maxay joogtaa? Fiiri, dowladda Turkiya waxay tiri deked Soomaaliya anaa ka dhisaya, adigu isticmaal, 60% waa kuwaas. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi in shuruucda caalamka naloo mara Etoobiya dekadeen ha isticmaasho, ayadoo la maraya shuruucda caalamiga ah.
Ha u soo marto.
Intaasoo dal ayaan dekad lahayn. Etoobiya waxay taagan tahay anigu waxaan rabaa milkiyad lahaasha
Dhul iyo badda aysan lahayn.
aan leeyahan rabaa anigu.
Way.
Marka qofka taas Etoobiya ku garab taagan waxaan leeyahay haddee dee ordo Etoobiya aad.
Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya sidee u maareyn doontaa ayay kula tahay in ciidamada Itoobiya ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed laga saaro, maadaama shacabkii iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii matalaya statekaas ay taageersan yihiin Itoobiya?
Horta dalkan siyaasadda dalka jaangooyintiisa xukuumadda iska leh. Madaxweynahana waa waxa waaye waa xeer ilaaliyaha guud ee qaanuunka waaye, ninka ilaa dalka ugu sarreeyo waaye. Xildhibaan warkiisa ma loo joojin doono. Sideedaba qofka waxaa la yidhahdaa muxuu ahaay markii la cabirayo diinta, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Qof laguma adeeco wax Ilaahay agtiisa dembi ku ah, qof madaxa lagama aqbalo. Xildhibaanka hadduu waddadii dastuuriyeed iyo xeerkii uu ka leexday, cid warkiisa dhegeysanaysa male. Waxaa loo maarayn doonaa dowladda Soomaaliya isteedada Etoobiya joogta waxaa la geyn doonaa ciidamo Soomaaliya la geyn doonaa iyo ciidamadan kaloo cusub hadda Midowga Africa ay keeni doonaan. Aniga fikirka ma qaba in meel iska banaanaato cadowga dadka baabiyaan, fikirkaas ma qabo. Laakiin dowladda qorshaa uu degsano. Haddaba waxaan maqlayay saraakiil oo ayaa la diraa oo goobaha soo indhendhaysa qaabkii ciidanka loo geyn lahay, waxaasaa laga fikiraa. Dowladda maareynteeda aniga aan ku talina waa in ciidankaas bedelkooda si dhaqsaa loo geeyaa. Bataatan Etoobiyane aniga fikirka aan qabo waxay tahay fikirka madaxweynaha u qabaan qaba. Maxaa yeelay xisaab ma xisaabtami karaba dee. Adiga guri aad degan tahay, xaaskuu degan yahay, nin hadduu ku yidhaahdo anaa xaaskan kula qabo, hadde ma suurageli karta waxaas. Etoobiya qarannimada Soomaaliya markaad qiyaas samaystay kasoo horjeedaa. Cid qarannimada Soomaaliya kasoo horjeedana, ciddii gacan saar lale waa khaa'in waddan waay.
Way.
Ha.
Koonfur Galbeed deegaanadeeda iyo Hirshabelle waxaa jooga ciidamo Etoobiyaan ah. Hirshabelle adiga guddoomiye baarlamaana kasoo noqotay. Hirshabelle baahida aysan qabin oo Koonfur Galbeed ay qabto oo maanta Etoobiyaan ay u rabto maxay tahay?
Wallaahi waxaan isleeyahay laba shay inay tahay. Horta hoggaanka meesha joogaa wuxuu rabaa muddo kororsi.
Yaa ula jeedaa?
Ninka hadee Hirshabe, ninka la yiraha maxaa yahay Lafta Gareen ama Koonfur Galbeed ha.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Sababtoo ah waxaad ogtahay hadda Koonfur Galbeed wax ka socdo dagaale, Berdaala dagaalaa ka socdo, Qoryooley waad arkaysaa in lahay ilmaha iyo carruurta la berbereyna waa saaka nimanku la aarinayeen muuqaalada arkaysa, Yaaq Berweyn arkaysa wax ka dhacaya.
Muuqaalada ha.
Koonfur Galbeed waxaasaa ka socda. Maalinna Koonfur Galbeed ciidankeeda iyo madaxdeeda iyo dhammaan dadkan joogo hadda shalay hadlay kamaysan hadlin. Cabdicasiisna waxaasoo dhan wuxuu sameynaa ama muddo kororsi aad heshaa ama Etoobiya ku garab istaagtaa oo ay kursiga kugu hayaan. Fikirka weyn oo aniga aan cabiraayo waa kaas.
Waayahay.
AMISOMna awal baahi waa loo qabay guud ahaan Etoobiya keliya ma soo qaadaya ciidamada AMISOM. Runtii waa meelo badan ay joogeen oo hadda ay markaas baahi waa jirta mar ay jirta, laakiin hadda baahida jirta ciidankii Soomaaliya ayaa kafargarayn karaa, dabooli karaa maanta. Marka baahi maanta loo qabo inay ATMIS hadda Hiiraan way ka baxeen, Halgan meesha la yirahdo magaceedii Maxaas way ka baxeen, dee ciidan Soomaaliya buuxiyey. Meel hadda galbeedka magaalada Beledweyne ciidan waxaa deganaa Jabuutiyana degan, way ka baxeen.
Matabaan iyo
Taban goobo badan ay ka baxeen, ciidankii Soomaaliya ku filnaaday. Shacabka Soomaaliga oo macaawsleydoodii iyo ciidankoodii ku filnaaday.
Waaya. Marka Koonfur Galbeed baahida ka jirta maxay tahay?
Marka maanta marka Koonfur Galbeed waa sax, meelo badan bay nimanka haystaan oo Etoobiyaan shabaabkii waa go'doon magaalada Xudur iyo degmooyin kale isma dhaqaaqi karaan, socod ma leh.
Itoobiyaanka. Isku socod ma.
Laakiin taasi ma banaynayso Ama ma xalaaleynayso in ay Etoobiyaan inta calama soo dhiibaan oo lala meeraysta, macnaha ma dhulkayna ma u banaynayso. Bedelka an waxaan qabaa kuri dadkaasi inaysan firaaq meesha imaanin amni oo ciidamada dowladda ay buuxiyaan. Fikirahaan dadkaas dhib Shabaab way qabaan, mashaakil baa haysto, laakiin waxaa loo baahan yahay inay goobihii ay nimankaasi ka tageen ama ay ka tegi doonaan in la buuxiyo, waa muhiimaddu, oo dalkaas dadkaas ay meel cidlaa kusoo dhicin. Laakiin dadka shal hadlaya waxay lahaayeen iyaga masaar ma rabna, Etoobiya ha joogto. Hataa qaar waxaan ereyada qaar waxaan maqlaya ay leeyihin anagu baddayn lama haysto, Etoobiya bad teena anuma haysato. Dalweynaha Soomaaliya maa kala duwan?
May.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, soo wax garta ma ayaa la yidhahdaa ciddii tabasho gaar qabta iyadoo wax kala waay, si Somaliland oo kale waa. Waxaad laisku haysta dhulkii Somaliland hadda ay ka talisa maho.
Ay bixisay oo.
Maya, dhulka hadda ay ka talisa dhulka mid ma waxaad maanta Etoobiya isku hayna. Waxa oo loo diraraya maxay tahay? Waa midnimada Soomaaliya. Waxaan ka hadlaynaa marka baahi maanta Etoobiyaan aan u calacalna ma jirta dee.
Waaya, aad waa mahadsan tahay. Waxaa usoo dhaadhaceynaa Yaaq Bariweyne.